Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Dahar ee deegaanada Puntland Xildhibaan Mahdi Cali Cismaan oo u sharaxan xilka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi nooga soo warrama, Axmed Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Dhahar Xildhibaan Mahdi Cali Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka mid ah xildhibaanada iminka kasii degaya jagada baarlamaanka. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey dadweyne aada u fara badan oo isugu jira cuqaal, culimaa udiin, waxgarad iyo weliba isimada deegaanka degmada Dhahar.
Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo aad iyo aad u sharaf badan, waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa oo shucuurtayada iyo dareenkayaga aa aragtaanin xildhibaankii federaalka Soomaaliya Mahdi Cali Cismaan. Maantana shacabka waa aragtaanin daroonkooda siday u soo dhoweeyeen. Waxaan leedahay, xildhibaan, waad aragtaa shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaanu rajaynaynaa guul wacan, waxaanu rajaynaynaa soo dhoweyn wacan, waxaanu rajaynaynaa sidii hore baa xildhibaanka noogu ahayd mar labaad inaa noogu soo noqoto madasha xildhibaannimada. Waxaan ognahay waxqabadkaagii.
Baanka federaalka haddana ah musharaxa waa kugu soo dhoweynana dhulkaaga iyo ciiddaadii iyo ehelkaaga iyo ummaddii hore kuu dooratay. Maantana ha rajo xumaan, waxaasaanu kuu sheegnay musharaxiintu inay badan tahay oo weliba kuwa kale oo ma yihiin. Adigu mar baaba darka soo aragtay. Waxaanu rajaynaynaa tartanka kii ku guulaysta inaa hato xiniya barada ku haddee ninku dad inuu leeyahay ummadda arkaysa oo saxaafadda arkaysa oo caalimka arkaya. Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaana ku soo dhowaynayaa caaqilka labaad oo labada kelmadood yidhahda. Asalaamu calaykum, tafadal.
Waxaan ku leenahay tafadal, dalkaagii iyo dadkaagii waa ujeedaa bay la tahay, indhahaagaa kugu macallina sida ayaa lagu soo dhaweeyey sharafta leh, maamuuska leh ee bacad loo taagan yahay. Wixii intaa ka baxsanna waxay la tahay waa hoos bahdan leh. Waa mahadsan.
Mahdi Cali Cismaan oo ah xildhibaanka federaalka, haddana musharax u taagan xilka xildhibaannimada federaalka, aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaynaa, waanu ku siinay codkayagii haddaanu nahay gobolka Haylaan.
Soo dhoweynta xildhibaanka ahna musharaxa u taagan xubinta xildhibaannimada ee gobolka Haylaan. Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii. Dee waxqabad badanna waa samayso, bulshada reer Dhahreed waa garanaysaa, way garanayaan haddaynan wax iska qarinayn in aad cusbitaalka keentay agab caafimaad iyo dawooyin. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, insha Allah mar labaadkana waa kuu rajaynaynaa khayrka inaad ku guulaysato. Aad baan kusoo dhawaynaa.
Ilaa gobolka Sanaag.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Mahdi Cali Cismaan ayaa goob fagaara ah kala hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada Dhahar, isagoo uga mahadnaqay sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen deegaankiisii uu horey uga tirsanaa.
Aad idinku mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo lay sameeyey. Waa wiilkiinnii awal xaggaa idin jira, haddana idin soo noqday. Anigu waxaan nin meel ka yimi miihi, kii awal ba idinla joogay baan ahay. Nin cusub oo baasaboor wato maanta wax soo doontani miihi. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan dadkaygii soo dhex istaago oo cod weydiisto, idhaahdo maanta in ay doorataan baan rabaa. Iyadana waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay anigu inaan ahay nin degaanka joogay, wax u qabtay. Iskuulka aan taagannahay qaybtaa ninkii anaa ku kordhiya waa la ogyahay. Gurigaa weyn anaa dhisay waa la ogyahay. Isbitaalka intaan ka qabta waa la ogyahay. Ceeldoofaar iskuul baan ku hayaa 17 sannadoo ardada aan lacag laga qaadin mushaarkooda inaan bixiyo waa la ogyahay. Intaasoo dhanba waxaan aaminsanahay inaan wax qabad badan ka muujiyey dalka baan aaminsanahay. Haddana inaan wax ka badan sii qabto waan rajaynayaa, waana ballan qaadayaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay, aniga haddii codkiina ay siisaan inaan wax badan waddankeena wax uga qaban kara, waa in la helaa dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo istaagta. Ilaa hadda intaa waxaan ku jiray sidii sharciyadii loogu samayn lahaa oo bal sidii dowlad istaagta loo heli lahaa. Markay dowladdu istaagtana waxaan ku rajo weynahay marka inaan gaarno heer aan dadkeenna iyo degaankeenna wax u qaban karayn. Balse horta asaaskii waxaan aaminsanahay haddaynu asaas fiican la soo dhigay, wixii intaa ka dambeeyana sidii dalka loo gaari lahaa oo dalku dowladdu u yeelan lahaa inaanu ka shaqayno waan jecel lahay. Waxaan aaminsanahay inaan waddankayga waa jeclahay, dadkii aan weligay la joogay waaye. Haddii dhib jiray, haddii dhib joogay, anigu waa idinla joogayaa, waana idinla qaybsanayaa. Waa mahadsantihiin soo dhawayntiina aad.
Wayna.
Waa Axmed Maxamuud, Som Cable TV, degmada Dhahar.